Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, madaafiic culculus oo ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada Laascaanood oo dad caruur ay ku jiraan dhaawacyo xoogan ay ka soo gaareen. Garaad Jaamac oo fariin culus ummadda Soomaaliyeed uga soo diray Garowe, taa oo ku saabsan dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda SSC oo gaaray furmaha dagaalka, qiimeynna ku sameynaya xasuuqa ciidamada Somaliland weli ay ka wadaan gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo fariisimo ku leh duleedka magaalada. Shacabka deegaanka oo aad u faraxsan, ciidamada oo tuuto ku ciidaya, iyo 15 sano kadib ciiddii ugu horreysay oo gacanta Somaliland ay ka maqan tahay Laascaanood. Waa sidee xaalka? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Kuwada ciida caafimaadsan ayaan idiin leenahay dhammaan dadka inagu xiran meel kastoo aad joogtaan gudaha dalka iyo daafaha dunidaba. Dadka qaar ayay u tahay maalinka koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, halka dadka qaar ay u tahay maalinkii labaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Kuwada ciida caafimaadsan ayaan idin leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Laascaanood ayay weli madaafiic ku garaacayaan ciidamada Somaliland, iyaga oo doonaya in arbushaad ay ku sameeyaan. Guulaha taariikhiga ah ee ay gaareen ciidamada SSC oo ku dhaartay inay difaacan doonaan dadkooda, deegaankooda, sharaftooda, sumcaddooda iyo haybadda lagu yaqaano reer SSC, maadaama Somaliland looga adkaaday dagaal islamarkaana foodda ay soo gelin waayeen muddo 3 bilood ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaafiicda waa iska caadi inay soo tuuraan har iyo habeenba, hase haatee madaafiicdii ugu dambeysay ee saacado kahor ay ku garaaceen magaalada ayaa waxaa dhaawacyo culus ay ka soo gaareen dad carruur ay ku jiraan. Afar qof oo midkood ay tahay gabar yar oo aan qaan gaar ahayn ayaa ku dhaawacmay madaafiic ku dhacday aagga masallaha ee magaalada Laascaanood. Dadka dhaawacmay ayaa waxa ay ku warameen dad halkaasi ku sugnaa in ay ka soo baxeen tukashada salaada ciidda, iyadoo ciidamada Somaliland aysan ka xishoonin dadka xitaa cibaadaysanaya, iyadoo dhowr jeer oo hore masaajidada ay duqeymo la dhaceen. Ciidamada Somaliland saraakiishooda wax war ah kamaysan soo saarin arrintan, iyadoo sidoo kale si rasmi ah aysan uga hadlin ciidamada SSC saraakiishooda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahan aan loo meeldayin ee bulshada rayidka lagu qalqalgelinayo, laguna barakicinayo, laguna waxyeeleynayo. Shalay waxaa ka hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahante, kaasi oo sheegay haddiiba bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay nabad noogu dhammeeyey inaan lays eegan doonin oo ay tahay in la kala adkaado. Garaadka ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba aysan macquul ahayn in ciidamada Somaliland ay sii dul fadhiyaan magaalada Laascaanood, islamarkaana la gaaray xilligii layska dulkicin lahaa, isaga oo ka dalbaday odayaasha ku sugan deegaanada Somaliland ee Isaaq in ubadkooda ay ka wataan inta goorigoor ay tahay oo xaaladda faraha aysan ka bixin. Waxaana ay uu tilmaamay in ay isdifaaci doonaan oo weeraro ay qaadi doonaan, dhulkooda in looga baxana ay dalbanayaan. Garaadka hadalkiisa inay dhibsadeen ayay u eg tahay ciidamada Somaliland oo sidaasi ay madaafiic ugu garaaceen magaalada. Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda SSC ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala ayaa iyaguna waxay gaareen furmaha dagaalka si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada ku matala gobolada SSC golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa safar shaqo waxay ku gaareen magaalada Laascaanood, iyaga oo booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaaladaasi. Xildhibaanada oo kale ah Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Dhookir, Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Dhaanto iyo la taliya guddoomiyaha golaha shacabka Cabdixakiim Jaamac Dalmar ayaa u kuurgalay xaaladda dadka dhaawacyada ku jira cisbitaaladan, khasaaraha ka soo gaaray Guud ahaanba reer SSC dagaalada iyo duqeymaha joogtada ah ee Muuse iyo kooxdiisu ay wadaan iyo weliba sida ay arrintaasi uga warbixin lahaayeen. Waxay warbixinno ka dhageysteen Dr Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee cisbitaalka Laascaanood, khasaaraha ay u geysteen cisbitaalada guud Somaliland duqeymaha aan loo meeldayin ee 24-ka saacba ay ku garaacayaan magaalada. Sidoo kale waxay warbixinno ka dhageysteen guddoomiyaha cisbitaalka Manhaal Dr Cabdimajiid Xuseen Sugule oo isna ka warbixiyey in maalin walba lasoo gaarsiiyo tiro dad hor leh oo rayid u badan oo waxyeello ay ka soo gaartay madaafiicda ciidamada Somaliland ay la dhacayaan magaalada oo ay ku doonayaan inay ku xasuuqaan dad hor leh. Xildhibaanadan ayaa ka qayb qaatay in la fududeeyo dhaawacyada reer SSC in laga dejiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana tallaabadaas waxay fududaysay dad badan oo dhaawacyo qabay in ay daryeel helaan, waana lagu ammaanay, iyadoo sidoo kale ay isku dayayaan dadka xaaladoodu ay culus tahay in ay geeyaan dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay xaaladda guud ee Somaliland, isaga oo sheegay in marnaba aysan macquul ahayn sida uu hadalka u dhigay in Somaliland la kala jaro. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in uu doonayo in la sameeyo, sida uu hadalka u dhigay, in wadahadal lala galo dadka diidan in Somaliland ay kasii taliso SSC oo garaadada ay ugu horeeyaan, oo ugu baaqay in nabad ay ka shaqeeyaan. Ingiriiska ayaa noo xariiqay xuduudeena, mana aha meel aan ka laaban doono, ayuu yidhi isaga oo ka hadlayay Hargeysa Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu yidhi waxaa nagu ballan ah in aan gacanteena ku soo celinno magaalada Laascaanood. Haddaba Laascaanood oo marxaladaasi ku jirta, daawadayaal, waxaa laga ciidayaa 15 sano kadib, iyadoo la iska dulqaaday heeryadii ciidamada Somaliland oo wax dhibaato ah magaalada aysan ka jirin. Inkastoo duqeymo ay kasoo tuurtuurayaan dhowr madaafiic xerada Gooja Cadde, haddana magaalada waa mid si nabdoon loogu ciiday, dadku ay isku farxsan yihiin, waana ciiddii ugu horreysay 15 sano kadib oo gacanta ciidamada Somaliland ay ka maqan tahay magaalada. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay noqotay magaalo dhiig badan uu ku daadanayay 3dii bilood ee aynu kasoo gudubnay. Haddase waxaa muuqata in Laascaanood dhabarjibin xooggan ay sameynayso oo ciidamada Somaliland sidii looga saari lahaa guud ahaanba dhulka SSC laga shaqaynayo. Hanjabaadaha hawada la isku marsiinayo ayaa cabsi xooggan abuuraya, taa oo la xiriirta in isku dhacyo cusub oo dhiig badan uu ku daadan karo halkaasi ay ka dhacaan, iyadoo ay u badan tahay maalmahana soo aadan dagaalka kala baxa ee magaalada Laascaanood in si toosa uu u bilaaban doono, maadaama la isku urursanayay intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Inkastoo mararka qaar dagaallo koobkooban ay ka dhacayeen gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo weliba bannaanka. Inkastoo dagaalada ugu badan ay ka dhacayaan duleetyada magaalada, haddana dagaalka gudaha ka dhacaya waa duqeymaha ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan qaybo ka mid a xaafadaha magaalada. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.